Kulankii gaarka ahaa ee dhex maray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Madasha Xisbiyada Qaran ayaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, xaaladda siyaasadda ee murugsan iyo marxaladda kala guurka ee dalku uu xilligan ku sugan yahay ayay dhinacyadu ka wada hadleen. Kulankan oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa waxaa dhinaca guddoonka baarlamanka hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka, ayna wehelinayeen ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey, halka Madasha Xisbiyada kulanka ay ku matalayeen ama uu ku matalayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku kala matalayeen. War ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran oo bartooda Facebook ah ay ku shaaciyeen ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu ahaa dalab ka yimid guddoonka baarlamaanka, waxaana warbixin ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka laga dhageystay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sidaa ay sheegtay madasha, waxa ay waxyaabaha sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ahaa baahida loo qabo in ay wakhtigooda ku dhacdo doorashooyinka wadanka guud ahaan, ayna noqdaan doorashooyin laga wada tashaday loona dhan yahay, keenina karta nabad iyo horumar, loogana gudbi karo xaaladda adag ee uu dalku ku jiro, sida ay sheegeen, islamarkaana ay jirto mabaadi guud oo laga midaysan yahay iyo weliba xaqiijinta danaha wadanka iyo waxyaabaha lagu horumarinayo guud ahaan wanaagga wadanka. In ay wadahadaladaasi sii socdaan oo dhinacyadu ay marar kaleeto kulamo yeeshaan. Waxyaabaha kulanka looga wada hadlay ayay ka mid ahayd si isfaham buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidaasi oo kaleeto waxaa laga hadlay dhinacyada muhiimka u ah doorashooyinka in dalalka caalamka iyo sidoo kaleeto gudaha Soomaaliyaba, maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda, dhammaan in arrimaha la isugu yimaado hanaan waafaqsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana in arrinta lagu dhameeyo. Si gaar ah waxaan uga doodnay kulanka baahida loo qabo in doorashooyinku ay wakhtigoodii ku dhacaan, ayna noqdaan kuwo laga wada tashaday oo loo dhan yahay, keeni kara nabad iyo horumar, loogana gudbi karo xaaladda adag ee uu dalku ku jiro maanta, islamarkaana ay jirto mabaadi guud iyo dano siyaasadeed oo dhinacyada ka wada dhexeeya oo ah horumarinta wadanka iyo in waxyaabaha wadanka gudihiisa ka jira laga midoobo si halka uu maanta xaalku marayo looga gudbo. Waxaa sidaasi yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoonka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in la hakiyey nidaamkii doorashada ee guddoomiye Xaliimo Yarey ay soo bandhigtay gudaha baarlamaankana ay kusoo bandhigtay. Arrintaasi waxa uu guddoonku ku sheegay inay hakiyeen. Sidoo kaleeto waxa ay labada dhinac garwaaqsadeen in si buuxda looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, lagana qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed iyo dhinacyada kala duwan ee arrintani ay saameyso. Ugu dambeyntii, madaxda xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku adkeeyeen guddoonka baarlamaanka in aan qarsoodi laga dhigin habka doorashooyinka loo marayo, ayna noqdaan dariiq sax ah iyada oo loo marayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan lagu dhaqmayo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan ay socda aan idhaahde kulankan u socday ama guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo madasha kulankaasi ay isla qaadaadhigeen waxyaabo kaleeto oo la xiriira arrimaha sharciga doorashooyinka iyo waxyaabo kaleeto, laakiin wax faahfaahina oo intaasi ka dheeriya ma aysan dhinacyadu ka bixinin. Waayahay, Cabdirasaaq ayaan usoo laabanayaa. Cabdirasaaq, soo dhowow mar kaleeto. Xalayto kulan baa madasha xisbiyada oo labadii madaxweyne iyo ku-xigeenka Cabdiweli Muudey dhex maray, arrimaha doorashooyinkana ka wada hadleen. Marka aan fiirino xaaladihii maalmihii lasoo dhaafay iyo hadaladii kala duwanaa ee hawada laysu marinayey, doodii hadalkii guddiga doorashada uu dhaliyey, madaxda qaranka oo ra-iisul wasaarihii madaxweynaha oo ilaa iyo hadda iyagu aada moodaba inaysan kaba hadlinba arrimahan, marka aan fiirino kulankan ay yeesheen madaxdu, muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay hanaankan doorashada ama hanaankan kala guuree murugsan ee wadanka ka taagan?
Horta marka ugu horeyso arrintan Madasha iyo kulankan baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, waa wax la sugaya marka horeeto. Hadda ka horna kulan kaleeto waxaa jirtay ay ku marti qaadeen si ay iskaga arkaan madaxweynaha dowladda federaalka.
Mursal iyo u kulmeen.
U kulmeen.
Shariif iyo Xasan.
Marka arrintaasi waxay soo dhaweysay marka in nimankan guddoonka ay yihiin nimanka keliya marka loo fiiriyo saamiliyada siyaasadda marka laga hadlayo amaba mataqaana danleyda siyaasadda ee Soomaaliya qayb weyn ka ah marka loo fiiriyo baarlamaanka, leanno baarlamaanka maadaama systemka baarlamaan ee dowladda Soomaaliya wax badan buu ka bedeli karaa doorashooyinka iyo masiirka dalka mustaqbalka soo socdo. Nimanka madashan oo mataqaana oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore waxay inta badan ku talagalayeen oo ay ku celcelinayeen markii ay mataqana media hor yimaadeen in arrintani doorashada waktigeedii uu ku dhaco. Waqtiga doorasho mataqaana ka hartayna aad bay u yar tahay. Waa laisu soo jiiday xaggii baarlamaankan qayb bay ka yihiin oo waxa ay rabaan mataqaanaa muddo kororsiga qayb ka mid ah waaye. Dowladdii ama qaybtii fulintana muddo kororsiga iyagana waxa waaye maadaama baarlamaanku ay yihiin ayagana qayb ka mid ah waaye. Arrinta waxaa marka dhextaal u ahayd oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ibraahim Xalime Yarey oo iyada laga sugayey isbedelka ay keenaysay labada 27-kii bishii Juun oo aan dad badan oo Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliya dan kale aanan u cutamin labada hab ay keentay. Laakiin iyada marka laga hadlayo iyada ceeb kuma lahan, leannahu sababta waxaa waye waa guddi farsamo, iyada siyaasad shaqo kuma lahan. Marka guddiga farsamada inta badan wuxuu ka shaqaynayaa labadii hab ay keentay mid ha la qaato. Labada hab horta mid ka mid ah waaba doorashada hindisaha doorasho sharciyeedku waaba mataqaanaa ku xadgudbaya oo suuragalba maaha taa inay dhacdaba. Ama kan kaleetana tan kale waxaa suuragal ah iyadoo ay weliba hadalka sii raacisay haddii la helo dhaqaale, haddii la helo amni, haddii la helo is-afgarad siyaasadeed, haddiidana waxay noqonaysaa mataqaanaa waqti dheer oo aan
Dhaqaalaha laftiisuna aad buu u badnaa labada qayboodba.
Labada qaybood ilaa 69 milyan iyo 45 waxoogaa ahayd. Marka arrinteeda ayada dhinac bay u kuustama, waxay tiri anigu arrintaasaan hayaa, wax kaloo aan hayo ma lahan. Haddii xal siyaasadeed oo jiro dadka ay qusaysay jirtaa. Marka taasaa waxaa marka ay keentay in marka haddana la bilaabo mataqaanaa dhaqaaq kaleeto oo ah guddoonkan baarlamaanka, inkastoo guddoonka baarlamaanka lagu tilmaamo in ay dhinaca dowladda U janjeeraan amaba mataqaanaa xagga fulinta ay ku milmeen, haddana waxay tahay mataqaanaa tallaabo wanaagsan oo dhinacii mataqaanaa Soomaaliya rajadeedii soo celinaysay.
Ay u janjeeraan.
Systemka dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye isla ogolka ah afartii sanaba qofka marka uu joogo in uu ku talagalo in uu keeno isbedel, ugu yaraan hadday noqoto doorasho dadban. Waxa laga hadlayan maanta waa doorasho dadban, ma ahna doorasho one man one vote amaba aan qof iyo cod, leanna qof iyo cod marka la fiiriyo arrimo badan baan suuragal ahayn. Cid walba oo mataqaana adduunka ku shaqo leh, dadkii dhaqaalaha bixinaya hadday noqon lahayd dadkii Soomaaliyeed ee arrinta quseysay, way u muuqataa. Laakiin qof walba markuu kursiga fadhiyo way ku adag tahay arrintii asaga uusan rabin marka la yidhaahdo waa lasoo bandhigaya. Marka taa la adiga marka waxay keenaysaa hadda guddoonkii aqalka sare way isku dayeen, waa tii lasoo dhaweeyey. Waxaad dareemi kartaa qof kasta oo hadal wanaagsan ama dhaqaaq wanaagsan sameeya mujtamaca Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha markuu ka hadlay golihii wasiirada waa tuu yiri waxaa mataqaanaa rabnaa inaan waqtigeeda ku dhacdo, hadal weliba ay diidan tahay dowladda nabad iyo nolol oo ah maxaan ku rahdaa ii sheeg arrintii ahayd in doorashadu ay tahay mataqaanaa waqtigeeda inay ku dhacdo iyo stakeholderska inay kasoo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Taa marka waxoogaa arrintaasi arrin laysla warqaba mahayn oo xagga dowladda waxoogaa arrin mataqaanaa ka hoos baxday ahayd. Tii ku xigta waxay ahayd madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu ku dhawaaqay inay isku yimaadaan shirka oo la iclaamiye shalay oo baaqday. Taana waxay noqotay step kaloo wanaagsan, laakiin nimankan danleyda siyaasadeed, kolley saamiley ma dhihi kara, laakiin danleyda siyaasadeed oo siyaasadda hamiga kaga jiro, ayaga waxa ay raadinayaan oo keliya ma ahan waqti ku darsasho iyo mataqaanaa saasaa loo sitareynaya. Iyaga waxay rabaan concrete, wax kooban oo ah saan iyo saan waqtigan bay dhacaysaa, wax kaloo iyaga maraya haba yaraatee ma jirto. Dowladduna waxaa u malaysaa in ay ka cagajiidaysay nimankan gobolladana in mataqaana ayagana ka cagajiidayan, iyagana dhinacooda mataqaana curyaaminta ay ka wadeen. Marka labada dhinac laisku fiiriyo, waa labadii dhinac ee awoodda wadanka markay isku yimaadaan keeni kartay in doorasho xor oo xalaal ah ama mataqaanaa mid dadban ay ku dhacdo. Marka maadaama kala fogaanshahaas uu jiray, guddoonka baarlamaanka ama baarlamaanka guud ahaan ayay ahayd inuu asaga u kaco ama uu mataqaana u qumo arrintaasi in doorasho la helo waqtigeeda Dhinacyada kala dhex galo.
dhinacyada kala dhex galo.